Boojaal way igu taalaa laakiin.
Boojaal way u taallaa. Okay, xaggee kagaga taallaa?
Ani iguma taale adii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa anigoo walaalkiin Caska Hirow. YouTube channelkaa naga daawanaydaana waa isla Caska. Fadlan haddii taa markii kugu horreed YouTube channelkeenna aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Haddaad dhanka Facebook aa naga daawanaydana, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow noo soo dhahdid. Aad oo mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Maanta waxaan joogaa xaafad jawigeeda ay aad u macaan badan tahay. Sidaad arkeedaan waa barxad garoon. Waxaan ugu imaaday dhalinyar Soomaaliyeed oo aan ka codsaday inay YouTube-keena ka soo muuqdaan. Wejiyadan quruxda badan ee meesha gadaasheeda jooga aad arkaysaan. Waxaan rabnaa marka barnaamijkeeni public questionka inaan weydiino hal iyo labo su'aalo. Bal marka hore waxaan gudagelaynaa magacyadooda. Adoo mahadsan walaal, soo dhawow.
Waa dhawe walaal, magacayga waa Anas Cabdinaasir.
Anas Cabdinaasir waa ila jakaan geeska joogo, aad uu mahadsan yahay. Adigana soo dhawo walaalka.
Magacayga waa Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed oo walaalka dhexda ku jiro. Adigana soo dhawo walaal.
Waa dhawaa saaxiib qaali, magacaygana waa Cabdimaalik Axmed.
Cabdimaalik Axmed. Dhammaan waa ujeedaa, saddexdoodaba waxay naga ogolaadeen inay kasoo muuqdaan YouTube channelkeena. Waxaana rabnaa inaan weydiino questionadii aan ugu talagalnay public questionka oo aan sidaa nooga barateenba haddaan nahay team Caska waddada aan dadku weydiin jirnay. Maantay anoo iska socdo ma soo qaban, balse waxaan ugu imaaday garoon ayagoo kubad cagta jawgu u degan yahay. Xaafadan roobkeeda iyo jawgeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, anyway, waa ujeedin xilli dambana way tahay. Walaalahana waxaa la aad u mahadsan maadaama waqtigooda qaaligeena siiyeen. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diiniya, maadiya, halxiraale, xisaab, anytime wixii kugu soo aado. Marka waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tahay.
Diyaar ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha ugu horreeda waxaan weydiinaynaa walaalkan. Ha, anyway, su-aasha aan ku weydiinayno waxay u dhacday horta say isku tin halxiraalayaasha?
Waa isku fiicanna.
Aad oo isku fiican tahay, waa isku kalsoon tahay.
Aad iyo aad.
Okay, nin wax soo bartaa tahay?
Yes.
Waxbarashada xaggee ku gaartay?
Yeah, PhD wataa.
Wow, legend in the building, PhD ayaa la wataa. Waa legendkan da'da yar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anyway, waxaan ku leenahay, waxaan noo sheegtaa, maadaama aad PhD aa wadatid, waxaan noo sheegtaa geedka adduunka ugu horreeyey waddanka uu ka soo baxay, adoo mahadsan.
Taas waxaa umaleynaa fasalka ugu dambeeyey ee jaamacaddii lagu dhigay wuxuu ahaa dhulka.
Wow, wuxuu ku yidhi galaaska ugu dambeeyey ee jaamacadda inaa ku dhigtay ayaan u malaynaya ayuu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad u mahadsanta walaal qalbiga. Mar labaad nagu soo celi magacaaga, adoo mahadsan.
Anas Cabdinaasir.
Anas waa uu ka jawaabay halxiraalihii aan ugu talagalnay. Adigana waxaan rajaynaynaa na daawanayo inaad faa'iidaysatay. Anyway, walaalka labaadaan kusoo dhaweynaynaa su-aashii diini, halxiraale, xisaab, intaba midii aan rabnaa ayaan ku weydiinayna walaalka. Mar labaad soo dhawow.
Dhawe walaalka.
Okay, sidee u aragtaa inaan su'aalo ku weydiino?
Diyaar su'aalaha.
Maxaa isku fiican tihiin? Diini, xisaab, maadi, halxiraale?
Diini.
Diiniga maa isku fiican tihiin? Okay, anyway, wuxuu yidhi walaalkan diiniga ayaan aad isugu fiican nahay. Anyway, su-aashan diiniga oo aan rabnay inaan ku weydiino waxay u dhacaydaa sida tan. Waxaad sheegtaa aayadda Qur-aanka Kariimka suuradda ugu dambeeyday ay soo degtay ayaan kaa rabaa. Tii ugu horreyda mahaya, waa suuradda ugu dambeeyday aayadaha Qur-aanka Kariimka ay soo degay.
Suuratu Nasri.
Suuratu Nasri. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si kale noogu sheeg.
Oo Nasri. Idaa jaa nasrullahi walfatxu.
Wow, idaa jaa nasrullah. Okay, jawaabtaasaan ka rabay. Aad u baasan yahay. Labadan walaal waxay ka jawaabeen min hal hal su'aal ayay ka jawaabeen. Okay, waxaan usii degi doonaa legend in the building. Magac miskiin lagama ahan, legendkaana weydiin doonaa. Soo dhaw walaaladiina.
Waa dhawaa saaxiib qaali.
Aad u mahadsan tahay. Inaan su'aalaheena aan ku weydiino dabcan diyaar u tahay?
Diyaar u tahay.
Waa isku fiican tihiin miya? Yani maadooyinka waxaa isku fiican tihiin diini, xisaab, halxiraale, taariikh, dalkii wax lagaa weydiiyo, bal waxaa isku fiican tihiin noo sheeg, aad u mahadsan.
Hal xiraalaas ku fiican saaxiib.
Okay, halxiraale uu yidhi walaalkan. Halxiraale aan ku tuuri doonaa, inkastoo aan maanta ugu talagelin wax halxiraale aan usoo diyaarinin, laakiin waan iska weydiin doonaa. Okay, waxaa noo sheegtaa walaalkaadu mahadsan wax adiga aad qaadi kartid, wax uu qaadana aadan qaadi karin.
Waa bahalka gaariga qaado oo Greek.
Bahalka gaariga qaado.
Greega waay.
Okay, Greega. Dabcan walaalkan waxaan u malaynaya maadaama uu soo tuftay waddankan wax badana joogta dabcan.
Aa, intaba wax badan joogaa.
Meeqa sana camal?
Adii inta sanadkayga ay jirto halfkeeda la joogaa umaleeya.
Okay, su-aal kale aan weydiinaya walaala, hal mar aan soo laabanaya. Aad u mahadsan waqtigood qaaliga ayna siiyeen. Legend, adiga soo dhawa mar labaad.
Dabcan waddankan ma ku dhalatay mase waa timaaday? Haddaad timaadda se xaggee ku dhalatay?
Waddankan waa imaaday, waxaana ku dhashay magaalada Gurceel. Gobol waaye Gurceel oo reer Mudug ah.
Gurceel ayuu ku dhashay, wow. Laakiin wuxuu yidhi Muduguu yidhi. Intaas faarka waa ka qabanaynaa, waana u sixi doonaa. Waa Galgaduud, gobolka aad u mahadsan yahay. Adigana walaalka, ma ku dhalatay waddankan mase waa timaaday? Haddaad timaadda se halkee ka timid?
Waddankan waan ku dhashay, waxaana ka imaaday Garissa County.
Garissa County. Legendkan wuxuu leeyahay aniga from Kenya ahay, Kenya ku dhashay, welina waa joogaa. Aad u mahadsan yahay. Soo dhawo adigana walaalka.
Aniga waddanka Kenya ku dhashay, waxaana ka imaaday Gaarisa Cadey.
Wow, adna Gaarisa?
Ah.
Waa from Kenya to Garissa. Waa from Galmudug aa joogo meeshaan, from Galmudug aa joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii isweydiinta. Okay, ninkan wuxuu yidhi anigu PhD haysta, jaamacadda waa ka qalin jabiyuu dhahay. Adigana?
Ma wali jaamacad ma aadin.
Jaamacad maada aadin?
Ah.
Okay, adigana?
Ani jaamacad baa, laakiin secondary baa dhameeyey.
Iskoolkii waa dhameeday, jaamacaddii aa kuu dhiman.
Haa.
Maxaa rajeynaydaa marka hadda waqti xaadirkan?
Ma adi hadda shaqo la rajaynaya ma ogiye, iskuul dambe waxaas inaa u fadhiisto kuma jira.
Waqtiga cunuma uu leeyahay waxbarasho dambe hadda, laakiin shaqo ayaan aadaya uu leeyahay. Aad u mahadsan walaalkan. Waxaan rabaa ugu dambeyn mid aanan su'aal ahayn oo aan weydiiyey inta badanaa dadka waddankan yacni ku dhasheen oo aan u faa'iideyno oo iska caadiya. Tan mid mid idiin weydiin maayo, hal mar si jamaca idiin weydiinaa dhammaantiina. Qofkii oo yidhaahdo waan gartana farta ha taago, dib aan u dhiganaynaa. Waxaa sheegtaan Soomaalidu waxay u yaqaaniin jiijiilo. Lajakaan farta ayuu taagtay, dib ii dhig. Haye, jiijiilo Soomaalidu waxay u yaqaaniin ayaa lagaa rabaa.
Ma aqaan, saaxiib.
Okay, walaalkan wuxuu yidhi ma aqaani. Anyway, haye, adigana?
Waa doorada cunugeeda.
Waa doorada cunugeeda, laakiin waxaan ka rabay inuu jamac ka dhigo doorada Ah, ilmaheeda.
ilmaheeda.
Legendkan wuxuu yidhi waa aqaanaa, laakiin farta ayuu taagtay. Kan wuu noo dhuntay, farta muuse taaganin. Anyway, wuu ka jawaabay. Adi jawaabtaas maheeda mase mid kala heeday?
Waahay, waahay.
Noocada.
Dooraa lagu jooga.
Ah, ya jawaab kaloo haydiya maha inuu yidhi jawaab kaloo hay. Legendkaa ujeedaa wuxuu leeyahay waa uu ka faa'iidaystay. Hal maraan waxaan rabaa marka, maadaama kan farta uu taagay uu fahmay, legendkanna uu ka jawaabay, inaan mid la mida aan walaalkaana dib ugu celiyo. Adoo mahadsan, waxaa sheegtaa boojaal.
Bojaal ma aqaan, saaxiib.
Boojaal wuxuu yidhi sug. Okay, anyway, boojaal mataqaan? Daacad u hadal.
Wallahi billahi.
Boojaal mataqaani?
Boojaal way igu taalaa, laakiin
Boojaal way u taallaa. Okay, xaggee kaagaga taallaa?
Ani iguma taale adi.
Walaalkay wuxuu yidhi boojaal waa igu taallaa, laakiin meelay iga taalla ma garanayo. Anyway, adi boojaal mataqaan?
Haa, boojaal iyo jiijil inay isku mid yihiin aan maleeha.
Different yaraa u dhexeeyo.
Wax different ma dhexeeyo. Boojaal iyo jiijil isku mid waa.
Walaalkaas wuxuu yidhi boojaal iyo jijiil wax different uma dhexeey. Kaanaad haddaa fahamtay. Yaraa wuxuu leeyahay anaa fahmay. Halkaas soo istaag adoo mahadsan. Magacaaga?
Munasar Maxamed.
Munasar Maxamed, ee barnaamijkan banaanka ka taagneed, laakiin waxaa tiri faraa taagatay. Waxaan u malaynayaa boojaal inaa fahamtay. Ma ogta horta video in lagaa duubayo oo hadhow la rabo in YouTube channel lagu soo dhigo? Okay, hadhow ami waalidka Waalidka ama hadhow dhib ku keena?
Ya. Maya.
Okay, aad u mahadsan. Walaalkan wuxuu yidhi anaa garanaya boojaal, bal jawaabtana sii.
Boojaasha waxaa markuu jijiilka iyo doorada ukunta dhal rabto inta udhexeyso oo weynaado.
Ku celi.
Doorada iyo jijiilka markay xoogaa inta udhexeyso ukunta dhal rabto yarta aa la boojaal.
Wakaa uu sheegay walaalkan, laakiin wuxuu yidhi kan waa isku mid. Boojaal waxa waaye markii jijiilka ay ka baxdo hooyadeed ay guyso, ay duurka keligeed gasho, welina aysan ukuma bilaabin, markaas ayaa la jooga boojaal. Okay, magacaaga aad u mahadsan.
Maxamed Axmed Yusuf.
Maxamed Axmed, waxaan u malaynayaa maantay jaaniska aana siiday wax badan inaa faa'iiday.
Ah, sax, waan faa'iidaa. Bojaal iyo jijil wax laga ma aqaan, horna ma aqaan, maanta waan bartay laakiin.
Su-aashan waxaa weydiiyaa inta badanaa markaa waddada maraayo dadka waddankan ku dhasheen. Okay, adiga waddanka maa ku dhalatay?
Maya. Soomaaliya.
Soomaali dhankee?
Gaar ahaan Galmudug.
Galmudug ka magaaladee?
Dhuusamareeb caasimada.
Wow, waraa legendkan misra isku meelna waa ka imaadeen, manis garanaydaan lajimiintan ayagoo hal meel wada joogaan, garo wada joogaan, haddana la isgaranaynin. Anyway, gaar isku barta, adinka aad ubaasatiin. Barnaamijkeennii maantay waxaan kusoo baraarujinaynaa walaalaha qalbiga inta nagu xiran commentiga inay mar walba ay nagu dhiirigeliyaan. Waa ujeediin hadda saddexan barnaamij ku qabanay, Walaal afraadaan nagu soo biiray ee waqtigiisa quruxda badanna waa uga mahad celinayaa. Okay, maadaama aad yar tahay, waxbarashada weli ma ku jirtaa mase waa nacda waxbarasho?
Waxbarasho hadda waa markaa Soomaaliya joogay aa waxbarasho ku jira, laakiinse markaa inta imaadeen hadda kadib aa usii geli rabaa waxbarashada.
Hooyo iyo aabbo inta may kula joogaan mase waa kaa maqan yihiin?
Hooyaa joogto, laakiinse aabe Soomaaliya.
Aabbo Soomaali jiraa, hooyana inta joogtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar labaad nagu celi magacaaga.
Masar Maxamed.
Munasar waa wiil, maasha Allah, tabaaraka Allah, khibrad leh, maskaxdiisana aad u shaqaynaydo, haddana da'yar. Waxaan kuu rajaynayaa, Munasar, guul ayaan kuu rajaynayaa.
Insha Allah.
Waa ujeediin walaalahan waqtigoodana siiyey, naga ogolaaday inaan su'aalo weydiino, kuwa ay yaqaanin iyo kuwa aysan aqooninba. Waxaan rajaynaynaa kuwii hore u yaqaanin ayaga inaa adiga faa'iiday, kuwa aysan aqoonin inay ayaga faa'iideen. Marka barnaamijka gabagabada maxaa leedahay? Hal iyo labo tiimka maxaa ka codsanaydiin barnaamijkeenna oo aan ummadda usoo gudbino?
Waxaa leeyahay video like la saaro, subscribe kana lagu qabto YouTube ninkan odayga.
Aad uu u mahadsan yahay walaalkaas. Adigana?
Waxaa leeyahay asxaabta commentka la soo badiyo, dadka isku imaadana meesha.
Wuxuu taagan yahay commentiga habana lagu karbaashee, commenti la'aan yaana noqon taagan. Aad u mahadsan yahay. Adigana?
Iga wad aniga.
Okay, wuxuu leeyahay ninkan adinkana subscribe kusii tuura. Haye.
Waxaa ku dhahaa inta adig ku xiran iyo dhammaan adinka dhan waan salaam, dhalinyarada iyo dadka dhan inta ku xiran baraha bulshada ku jirto, horumar dhacan ku rajeynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedeen walaalahaas aad ka wanaagsan ee waqtigoodana siiyey, way ku mahadsan yihiin. Barnaamijkan inaan mid ka dambe aan dib aan kasoo gudbi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa salaanta islaamka soo gabagabayna, laakiin hanaga iloobinina inaad nagu dhiirigelidaan commentigiina iyo subscribe-kiina. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.